Saanaa tahay, wacalaa tahay, maxaa la dhahaye, si fiican u hadal, waxyaalahaas adiga. Horta hore ani ma filaynin inaa qabsanayo, laakiin maxaa la dhahaye, waxaan arkay videogii oo dad badan iska daawadeen oo TikTok dhan qabsaday.
Waa ood, caag iyo ul yar oo ku dhex jirta oo ujeedkeedu ahaa markii hore inuu ku muujiyey inuu meel baadiye ah joogo, balse macno kale u yeelatay malaayiin Itoobiyaan ah oo muuqaalkan daawaday.
Dad badana arka haa, oo maxaa la dhahaye, Itoobiyaanka dad badana arko isku soo dhuud ila sameynayaan oo maxaa la dhahaye soo qaadanayaan, waa arkay marka.
Oodan yar, caaggan iyo qorigan waxay dhexal siisay walaalkeen Sayid Cumar in malaayiin Itoobiyaan ah ay 24 saac gudahood ku bartaan, welibana ay baraha bulshada isku dhaafsadaan muuqaaladiisa.
Xardheeraa ka imaaday, Xardheeraa ka imaaday, maxaa la dhahaye, marka mobile aa lii keenay, mobilka saas awgeeda maxaa la dhahaye social media ugu soo biirabo.
Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan sida wiilkan dhallinyarada ah ay saameyn ugu yeesheen ushaan ooda ah, qorigan yariiska ah iyo caaggan iyo macawistan dhabarka ku xiran, taas oo dad badan oo Itoobiyaan ah ay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 48 saac, ay si waali ah barahooda bulshada ay jaalanjiyo ugu sameeyeen. Waxaa jirta hal caqabad oo weyn oo wiilkan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah uu maantaba ka tabanayo, taas oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doono. Balse saaxiibadeeda qaaliga ah, inta aanan u gudagelin, marka koowaad waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalkan like-ta inoo saartaan, inoo sheer garaysaan, wixii aragtidiinna ah qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaan.
Waan dhowahay, maasha Allah, waa ku faraxsanaa barnaamijkaaga. Magaceyguna waa Sayid Cumar Khaliif Abshir. Horta hore ani ma filaynin inaa qabsanayo, laakiin maxaa la dhahaye, waxaan arkay videogii oo dad badan iska daawadeen oo TikTok dhan qabsaday. Marka maxaa la dhahaye, waxaan waa challenge noqday wixii dhan. Marka waa kaa.
Ka waran dadka Itoobiyaanka ahay in qaabka aad wax u sameynaysid ay ka falceliyeen ee malaayiin Itoobiyaan ah heesaha isku duubeen?
Dad badana arka haa, oo maxaa la dhahaye, Itoobiyaanka dad badana arko isku soo dhuud ila sameynayaan oo maxaa la dhahaye soo qaadanayaan, waa arkay marka waa kaa.
Ka waran, maxay kaaga dhigan tahay in dad ajaanib ay ku soo qaataan?
Wax fiican ay la dhigan tahay, waana ku faraxsanahay. Maya, marka ani oo ma taqaannaa heestan soo qaada, dad badan oo ma arkin oo ka xumaado Soomaalida gaar ahaan aan arkay oo ma taqaannaa maxaa la dhankaas Itoobiya aaday, noo soo noqo, ma taqaannaa awalba cadaadis xun ay ugu haayeen. Marka maxaa la dhahaye, nafta ii keenay video kasta soo dhigo, caay iyo balaayo waxay isku dardarayaan.
Heesta ka hor.
Heesta ka hor. Marka heestaa markay qaraxdo oo dad badan daawadeen oo dad badan oo like gareeyeen
Aad iyo aad.
oo dad badan like gareeyeen, marka sababta ma aqaani ee maxaa la dhahaye ay ugu heesi jireen. Waxaa ka mid ahaa adiga saanaa tahay, wacalaa tahay, maxaa la dhahaye, si fiican u hadal, waxyaalahaas adiga maxaa la dhahaye aa kala kulmay Soomaalida.
Si fiican u hadal maxay ula jeedaa marka?
Calaashaan ma aqaan waxay ula jeedaan, ma fahmin, laakiin dad badana waxaas ii soo qorayaan arkay, tixraac badanaa ku sameeyey, waa fahmi waaye. Marka waa kaa. Maya, haddeertaan dhankaas waxaa u wareegsaday Itoobiya u wareegsadaba ani. Soomaali dambe liguma oga, dadkaas waa jeclaa, Soomaalida waaye, waa ka dhashtay, maxaa la dhahaye, marka ayaka i xumeeya, anna waa ka taga Soomaahan. Marka waa kaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan wuxuu ka ilhelay heesaha Itoobiyaanka ah.
Aniga heesta waxaan la yaaba waa moogtahay heesta Soomaali ahaan uu soo qaadayay, marka anigana jagaa iga furmato meesha oo maxaa la hayay adiga dhankan culays dartiis oo Soomaalida igu haayeen, dhankaas waxay iga noqoto fudeed oo mataqaana dad badan oo soo dhaweeyana arkay, dad badan oo kumantay qurux badan arkay. Muuqaalada markaa TikTok ay soo geliyo ma arkin oo dad badan oo kumantay igu caayana arkaa, sida naag naag iyo maxaa la haayay waxaa tahay nin jilacsan, maxaa la isoo adkay. Marka sababahaas badan ma arkin oo Soomaalida aniga ku nacay. Waa kaa.
Ka hor kommentiyada Soomaalida culays ma dareemaysa?
Maya, walaahi markay kow social media ku soo biiraaye, maxaa la culays dhan igu haynin, dad badan igu meel, laakiin markii adiga aa gaaray ugu yaraan 300,000 oo kun, 400 markaa maraa, culayska markaas igu soo saaciiday.
Culays markaas kuu soo siyaaday muxuu ahaa?
Dadka badanaa mar kastaa video soo post gareeyo, caay iyo balaayo iyo wax ay sheegayaan. Marka waxaan
Ka waran marka soo dhaweynta Itoobiyaanka kala kulan?
Bismillah, dadkaas dad qalbi wanaagsan waaye, sida quruxda badan kumatiga soo qoraana ka arkay, waa wadooba ka dhigtaba maantadaana kumatiga arkay.
Hay.
Oo waxa dad badan dhahayeen, maxaa lahayay, hal mar ay ku qarxday, mar labaad waa usoo duubaysa camal. Waxaa rabaa soo duubaa dhahay, maxaa idinka galay? Ugu yaraan 5 milyan, 7 milyan, 8 milyan inaa gaaro hamigeyga waaye, insha Allah. Waa kaa.
Waxaa kaa rabaa fikirka ah inaad ood iyo qaadatid caag, qaabkay kugu dhashay?
Aniga horta hore Xardheeraa degnaa jir, meel la Xarardheere. Xardheeraa ka imaaday, Xardheeraa ka imaaday. Maxaa lahayay, marka mobile aa lii keenay, mobilka saas awgeeda, maxaa lahayay, social media ugu soo biirabo oo dadka ii soo dhaweeyay.
Xaradheere caanimadaada kasoo bilaabtay?
Haa, Xardheeraa social media kusoo bilaabay. Waa kaa.
Marka Xaradheere caanimadaada kasoo bilaabatay ee Muqdisho timid, inay xuduudaha ka gudubto ee Itoobiya iyo wadamo kala gaarto, ka waran?
Wallaahi bilaahi maba isdhehaynin bo, maxaa la Itoobiya ku daawanayaan, dadkaas ku daawanayaan, maba isdhehaynin bo, laakiin waa la kulma soo maaha. Ma isdhehaynin, wallaahi ma isdhehaynin caanaa noqonay, ma isdhehaynin. Laakiin maxaa la ummadda hadda waxay jecel yihiin wax kale ma jecelo, baadiyahaas iyo meelahaas ay jecel yihiin soo maahan. Marka maxaa lahay, adiga waa isku dhiirigeliyey, waa isku dhiirigeliyay inaan meeshay joogo.
Ugu dambeyn, heesta Soomaalida markaad duubaysay, qorshahaagu wuxuu ahaa in Soomaalida un heestan hees iska caadi oo aad duubtid mise ku talagal ay ka ahayd?
Haa, waxaan la yaabay, adi maxaa fasiri kartaa?
Waa wax.
Wax caadi maaha, normal. Marka aniga waxaan la yaabay, marka waxaas ay ugu dhiirigelisay. Marka waa iska soo qaatay heesta. Marka heesta waxaan arkaba ayadoo iska gadmato 2 milyan iska daawatay. Inay iska ka dhaafaan, wiil Soomaaliyeed ahay, maxaa la dhahay. Marka waxaa idinka codsanayaa, please and please, inaa caayada iyo balaayada ay igu soo qoraysiin inaa iga dhaaftiin. Ummaddan horta wallaahi bilaahi talaahi mal qanci karo Soomaali Maxamed, walaa mal qancin karo. Haddaa maanta haddaa dhahdid, maxaa la dhahay, iga raali noqdo, si kasta haddaa u dhahdid maku dhaafayaan, because maxaa la dhahay, ma aqaan waxay aaminsan yihiin marka.
Horumarka dunida ka socda maantadan la joogaba waxa ay gaartay in online-ka iyo internetka lacago waali ah laga sameeyo, taasi oo ah midda keliya ee mustaqbalkaaga wax badan ka bedeli karta. Haddaba, si aad u horumariso nafsadaada, sidoo kalena aad isbeddel maaliyadeed oo la taaban karo uga samaysid ganacsiga online-ka, fadlan la xiriir manager Sacdiye Xirsi oo ku nool wadanka Mareykanka, taas oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo gudaha Soomaaliya ku nool wax badan ka beddeshay dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed. Kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda, waxaana 10-ka qof ee ugu horreeya ay heli doonaan fursad bilaash ah oo waxbarasho oo 3 bilood ah. Haddaba la xiriir manager Sacdiye Xirsi. Taleefanka halkan ku jira oo ah geed ood ah oo baxaya dhexdiisa iyo qaab istaaggan waa istuudiyaha rasmiga ah ee walaalkeen uu wax ku soo duubo. Halkan ayaana ah meesha ay ugu xiran yihiin ku dhowaad 600,000 oo qofood ama dad ka badan 600,000 oo qofood oo ku xiran bartiisa TikTok-ga.